Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Guddoomiye Hinde, kusoo dhawow Radio Khayro.
Khayr, waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Walaal, waxaan doonaya inaan su-aalku weydiiyo. Maanta waa maalintii sanadka ugu dambeysay 2019-kii, waa 31-kii Disembar. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo amaad nala wadaagto waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa eed aragtay sanadka 2019-ka ay maanta ugu dambeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta nin walba shaquu leeyahay, anuu shaqadeeda umaan ka hadlay. Waxaa igu la yaabka badnaa intii aan ka shaqaynayna khayriga sanadkaa 19-ka, waxaa jiray gabadh xanuunsanaysay oo kansar ku dhacay, oo lacag intaan soo ururinay nalaga hor qaaday lacagtii. Maalintii aan lacagtii u geynay, xaafadda u geynay, la yidhi shalay baa la qaaday, Adiis baa la geeyey. Adiis markaan lacagtii kaga daba darnayna, lacagtii markay maantoo kale gaadhay ayay gelinkii dambena dhimatay, lacagtii may kabanin. Waxaa kaloo iyaduna iigu la yaabka badnayd oo iigu naxdinta badnayd inan yar oo isaguna dhalinyar ah oo la yidhi aabihii kelidii buu lahaa ugu shaqaynayay, oo dhakhtarkan Boorama la dhigay, oo la yidhi lacag lagu qaada la rabaa. Lacagtii dadaalkeedii juhdigeedii annagoo gallay oo baaqii dirnay oo waxu raadinayna ayuu kaasna isaguna naga dhintay. Marka waxyaabaha igu la yaabka badnaa. Waxaa kaloo sanadkan iigu la yaabka badnaa, iguna naxdinta xumaa, ardadii maalinta dhaweyto, masiibadii maalinta dhaweyto Muqdisho ka dhacday, oo iyaduna naxdin xoog la ahayd, ayaa iyaduna wax ay maskaxdeeda geli weyday ahayd oo aada uga naxay.